Hore joogay Maxamed Xaashi Jaamac, waxayna ay sharxayeen in future-ka ganacsigu iyo lacaguhu ay u wareegi doonaan mobilka aynu isticmaalayno. Sidii waagi hore waxaan lahayd waxaynu isticmaalaynay dollar, in dhammaan hadda annagu Soomaaliya saan hadda si halka u isticmaalayno, in dunidana ay u wareegi doonto inayna isticmaalaan cryptocurrency-ga oo ah lacag coin ah oo online wax ku shaqaynaysa oo wax lagu kala iibsanayo. Dunidana dhammaan waxay hadda ku socotaa, wadamo badan oo UK ka mid tahay waxay u wareegayaan inay samaystaan barnaamijkaasi OneCoin. Haddaba sidee baan isku diiwaan gelinayaa? Qaab maxay, sidee bay u shaqaysaa, maxay tahay? Dhammaan waxaa inoo faahfaahin doona tiimka. Maxamed Muuse baan noo agaasimay oo la xiriiray. Events noocan oo kale ah bay Xamar kusoo qabteen. Ahmiyadda ugu koowaad oo ay leedahay oo aan ku arka waxaa ka mid ah inay leedahay qayb waxbarasho ah oo qofku markuu isdiiwaan geliyo inay la barayo cilmiga finance-iga, dhaqaalaha, technolojiyada iyo wixii lamid ah. Waxaan kaloo ka arkay in haddii ay waxaana gebigeedaba soo aasaasay oo sameeyey gabar Bulgaria kasoo jeeda oo muddo waxaan ka shaqaynaysayba. Waxa ay rabtaa haddii hesho population xoog badan oo lacagtan hadda ayada ay samaysay oo OneCoin la yidhaahdo isticmaasha, in ay dunidu isticmaali doonto. Waayo lacagta cidda awoodda u yeelaysa oo hadda lacagta aynu haysano Soomaaliga awoodda cidda u yeelaysa waxa weeyaan innagaa isticmaalna. Tusaalahaan haddaynu lacagta Soomaaliga iska joojino inay isticmaalno lacagta Soomaaliga, waxay noqonaysaa maalayacni. Marka hadda 3 million people baa isdiiwaan gelisay, waa wax future leh, laakiin inay ku guulaystaan inay dunida dhan ilaa 10 milyan, 20 milyan ay isdiiwaan geliso wax u baahan in dad badan ay helaan, ay isdiiwaan geliyaan. Soomaalidu sidoo aan walaalkii Xaashi ka dhigeysay, ilaa 10,000 oo qof oo Soomaaliya ay isdiiwaan gelisay. Marka su-aalo badan oo waxaa weeyaan aada isweydiin doontaan baa jirta: maxalaalba, maxaaraanba, maxay tahay oo seebee u eg tahay, seebee la isku diiwaangeliya? Waxa dhan tiimka waan u dhaafayaa inay noo, laakiin anigu so far waan baaray, weli isma diiwaangelin, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay wax cusub. Teknolojiyadan anigu waan soo dhigtay, marka aad baan u xiiseynaya inaan caawa presentation ka dhegeysto. Tiimka waxaan leeyahay Boosaaso kusoo dhawaada. Boosaaso waxay magaalooyinka Soomaaliya ugu duwan tahay magaalada ganacsiga. Haddaad ku guuleysataan inaad convince garaysaan 100-kan qof, waxaa dhici doonta inaad wax badan faa'iidaan. Soo dhawaadaan leeyahay shirka.